Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxaa ka soo muuqday Xasan Cabdulle Samatar oo militariga Soomaaliya ka tirsan iyo kooxa uu hogaaminayay. Xasan iyo kooxdiisa ayaa waxaa lagu haystaa in safar looga been abuur ah ay ka samaysteen dhulka dowladda ay ku leedahay ceelasha biyaha ee bannaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhulkaas ayaa waxaa la wariyey in uu ka iibinayay dadka shacabka ah, islamarkaana dadka guryaha ay leeyihiinna xoog kaga kicinayay, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay. Ilaala u gaar ayuu ka samaystay ururka uu ka tirsanaa ee militariga Soomaaliya, kuwaasoo iyagana bixinayay fulinta amarka uu soo saaro Xasan, sida maxkamaddu ay sheegtay. Sidoo kale dadka dhulalka leh ayuu xoog kaga qaadan jiray, cidda ka diidana rasaas ayuu hubin jiray, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka hor sheegeen goobjoogyaal.
Xaslaari anaa la hadla, waxaan dhahay: "Xaslaariyow, warqaddaa hadda isiinaysid haddaan ka kaco meesha aan fadhinoon dunno, ma iga celinaya dowladdii laheyd oo dhul sabar looga sax ah waay? Ma liidhahaaho dowladda hadday ii imaato sabar looga haystaa Xaslaariya isii, ma liiga yeelahaana?" Ma lagaa yeelaayo yidhi, si ani sarta iiga kiciso ee adigana hadhow kuu kicine. Awoodda ay dheer tahay oo aad marka igu kicinaysid iishaagan. Ani gurigayga soo kal waaye, buushow ka bilowday, dhisaa lagu dhisay, majabe waa la sii waday, jiingado jajabaa ku dhisay. Sababtaa ii kicinaysid maxay tahay? Marka awooddeydii qorigaygaan ku kicinaa. Xaslaari aabbahay aniga 70 jir waa. Maalinood meesha wuxuu ka dhawaajiyey inuu yidhi gabadhaas aabbaheeda barnaamijkaa ila dejiyey. Aabbahay horta alxamdulilah wuu nool yahay, laakiin sooma bixi karo, qof xanuunsan waay. Wuxuu yidhi dhoolayraa la yidhaa, dhoolayrow, 48-da saace soo socoto ama adaa i dila oo qorayaa diyaarsee, ama anaa ku dilaa qorayaa soo wadaa. Sababaa ii dilay huu dhah. Waxaan kuu dilaa yidhi dhul waxaad iiga fadhisaa nusboos ka badan iyo dhul laba jidlaha lacag badan ii goy lahay. Waa xanaaqnay, waxaan dhahnay: "Aabbo, hal qof makuu dhaari karo, waa badannahay, aan iska celino, Ilaahayaa naga celinaya, bartiina fadhiyo." Waa la joogay. Haddana maalin anoo miiska adeeganayaan soo baxay, miiska dhabarkiisa meel ahoo Xaslaari ku qayilaya, teleefon ku hadlaya. Wuxuu dhahay dhoolayar islaanta oo qabo oo dhaclada oo qasiisada oo baastarada markuu isku daba dhigay, dareenkaygu wuu isii waa inaan dhegaysta. Aniga dhagaxaan soo qaatay, awoodda ah hooyaday ku caynaysid iyo damiir xumada aan inta ku taagana ma islahaa heesana. Hooyadaan waa fuula, adna dhagax badan kugu dhufo hora xabad inta wiilkan hadda ii jiro oo kale ii jiro oo ii geliyo. Ilaahay ay agmarsiiyey. Islaamaha soo ordan way qabteen ninkan qorayo haystaa kuma awood dhimidii joog. Ilaahay idinkiisana maalina maanta ahayn cadaaladda waa kula hor istaagi doonaa. Alxamdulilah, maantana waa soo istaagay. Gurigeenna haddeer way ahaayaan xeerlaalinta way keeneen, xabadaa ku yaalaan. Waxaa jiiftay walaashay oo xaamilo ah, ilaahan ku dhaartee, kutubkaas oo u yaala aajoodariga hoostiisana rasaas laga bixiyey, jiingadahana rasaas laga bixiyey. Hortaa cinda laayaan ka noolnaa mooyaane, anaka Xaslaari iyo xulufadiisa agtiisa kama noolin, mudana guddoomiye.
Waxaan idhi: "Walaalow, marasaan nahay, ma guuri karo, saan ku deg Ilaahay baa og oon waxaan isugu maaragtay istuukeeyey, iga leexo, Ilaahay ka cabso, kanaan aqaanow," yidhi. Xasan wuxuu marka dheeraadka uu nagu dhibay waxay ahayd tuutaha dowladda iyo qoriga dowladda oo uu nagu qalqalgeli jiray. Weliba guryo ma dhisan karno, wixii duma ma dhisan karno, kan bannaan ma la dhisi karo, wixii gacanta ugu jiraaba ilaa adeedsada.
22-ka bisha Abriil ayaa ceelasha waxaa ku dagaalamay Xasan Samatar iyo kooxdiisa iyo ciidamo kale oo iyagana afar ka koobnaa, kuwaasoo dadka deegaanka difaacayay, balse dhammaantooda militariga Soomaaliya ka wada tirsan. Shaqaaqadaas ayaa waxaa ku dhintay dad rayid ah oo ceelasha biyaha degnaa. Waa kuwan goobjoogyaal.
Wiilkii soo guri waxa dhisa, xabadaa bilaabatay. Xabadda markay bilaabatay, cabaaray socotay. Waxaa wacay taliyaha guutada, taliya Axmed Gaashaan. Taliya, xabadaa nagu socotaa dhahay. Xabad maa nagu socota? Haa. Xabadaa intay laga ridaa, dabaqayaa laga soo ridooyaa, guriga dhismada hala joojiyo dhaa. Nimanka oo wiilasha jooga, wiilal meesha joogana, mid kamid a taleefonka igu geey. Waa uu geey. Waxuu dhaha: "Meesha ka taga, xabadna ma ridi kartiin, kana soo baxa." Wiilasha waa naga tageen, annaka meesha iska joognay. Mar adiga 3 saac wiilasha tageen. 3 saac ma tageen, 1 saac iyo bar caamare kasoo wareegtay. Haddana waxaa dabaq kasoo degtay niman. Wiilkaana meesha guriga dhisaa xakabkay fadhiyeen si wiilal kale oo dhismada ka shaqeeyay. Markaas xabado badanaa dhacay. Wiilaa soo orday, annakan meeshaa fadhinay. Wuxuu dha: "Wiilka hala yaasiimiyo, xabadaa ku taalay."
Farayaamadii iyadoo saaran tahay oo burusku socdo dabaqa ay xabad ka soo bilaabeen. Farayaamadii way ka degtay. Wiilal dhalinyaraha kaleo meesha joogay maaragtay xabad uga jawaabay. Aniga waxaan ku idhi: "Xabad ha ridinina, warkaan meeshii oo maaragtay ka yimid aan u celinaa. Nimankan guriga ayagaa maaragtay yiri ninkan gurigiisa ha dhisto, kuma haysto." Xasan Laariya laiga soo beytiyey inuu yiri.
Gurigu waa fasax, sidiisa ha u dhisto. Xasan Laariya nin kalaa iga soo tebiyey. Xasan wuxuu yiri guriga sidiisa ha u dhisto, laakiin dhul kale yo iga taabanin. War aniga awalba dhul kale uma soconaa iri, meeshaas yartaa 7 mitir aan dhisanayay, meeshadii haddoonan ugu haysan dhul kale awal aan ku haysan. Saasaan shaqada maaragta aan ku dhisanayay. Xabadaa soo bilaabatay, wiilashii meesha joogay xabaday uga jawaabeen. Aniga marka waxaan idhi xabadda joojiya, warka meeshuu ka yimid aan u celinaa. Intaas kadib wiilashii nin ka mid a ii yimid, waa u dhahay taliyahana soo wacayna, waan ka tegaa, wayna ka tegaynaa, waa bixi kartiina iri. Oo ay baxeen. Waryaamadiina nin alaabtiisa xirxiraa iyo nin maaragtay sheeg xaafadaha u faal tagay ayay noqdeen. Markaas kadib waxaa dhacday muddo adugu 1 saac iyo 40 iyo daqiiqada, 1 saac bar camala, oo nimankiina sii moog yihiin inay dabaqay ka soo degeen, meeshii aan joognay yimaadeen. Ninkaanoo meel fadhiya oo taleefon ku hadlaaya oo buruskiisa guntiga ugu jiro oo ku shaqayhayay ay xabada ku fureen. Dadkii kaloo meesha jooga Ilaahay wax kuma yeelin, ninkaasaa dhibkaas ku gaaray, kadibna waa ku dhintay.
Xeer ilaaliye Cabdicasiis Cismaan ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanayaasha maxkamadda sare ee ciidamada ka soo muuqday lagu xakumo dembiyada ay galeen ee ku aadan dil toogasho.
Dilka yaa geystay? Toddobadaa nin. War toddobada wax ma dilna, yaa dilay? Waxaa dilay Nuur Daahir Xaashi iyo Mahdi Colaad Hiirey Warsame ayaa dilay. Afar markhaatiyaan, labana ayagaa keensaday, labana anigaa keenay, afar markhaatiyaan loo haayo. Waxaan codsanayaa, mudan guddoomiye, labada eedeysane ee koowaad iyo labaad ee kale ah Mahdi Colaad Hiirey Warsame iyo Nuur Daahir Xaashi inay maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ay ku xukuntay, iyadoo u raacayso markhaatiyaashii aan keenay iyo waxyaabihii la dhegaystay iyo caddeymihii kaadaya. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee jaanis ka fiican ee labada maalin iyo ka badan ugu talagashay inay siiskiiskan si loo caddeeyo. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad si loo helo xaqa maskiin marxuum Cabdullaahi Maxamed Ibraahim oo taariikhdu 22-ka bisha afraad 2024-tii lagu dilay isagoo guri intuu saaray fiir lagu dilay, guri la dhisaayo, isaaq ka raadsanayo, jiingad saarayo ayay dileen. Canshuurtii dowladday qaataan, waxay qaataan oo ay la joogaan qoriga dowladda. Waxaa lagu dilay oo lagu dhibaatay waa bastooladii, waxaa waaye qasnadihii ku jiray, waxaa waaye dowladda ay gadda waay. Mudan guddoomiye, marka aad fiiriso qaabka loo dilay marxuumkaas, waxa loo dilay waa tuutahan nin wataa dilay. Dhulka dowladda dhexdiisa in lagu dilo maaha, ayadoo xoog loo sheeganayo. Intaasaa lagu samey, mudan guddoomiye. Waxaan codsanaynaa marka labadaas nin dil toogasho inay ku xukunto ayaa maxkamadda ku codsanaa, mar labaad inay ku xukunto maxkamadda. Labadooda si wada jiray u dileen, afar markhaatiyaa noo caddeysay. Kutubkuna wuu sheegayaa markhaatiyaal haddii loo helo inuu dilka ay geysteen. Kitaabka jaamaca noo sheegay wastashhiduu shahiideyn min rijaalin. Labadooda waa u keenay dad markhaatiyaal ku furaayo. Dil toogasho inay mar labaad ku xukunto ayaa maxkamadda ka codsanayna, mudan guddoomiye. Eedeysanaha saddexaad, Xasan Cabdulla Samatar. Xasan Cabdulla Samatar waa askari ciidanka xoog ka tirsan, sidoo kale guddoomiye waaxid hore ayuu ahaa. Deegaankaasuu iska cabirtay dowladdu leedahay, wasaaradda beeraha leedahay. Dadkii uu xoog sheegtay, dadkii ku dhibaateeyey, xabada ayuu ku riday. Gabadha masaakiinta wuxuu dhahayay dhagaxii uu soo gato, markaasaan qoray ku gami. Bal fiiri, mudan guddoomiye, naxariis daradaas arag. Iyadoo naxariis daradaas la fiirinayo, waxaan ka codsannaa maxkamadda xabsi daa'im inay ku xukunto, ciidankan ay ka saarto. Labadaas inay iskugu dartaa maxkamadda ka codsanayna. Eedeysanayaasha afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, maadaama ay ka qayb qaateen dagaalkii subaxii hore oo safiin ah oo isaga naftirkiisa qalad ah in dad masaakiina marasa waayeela oo jiingado degan in lagu dul dagaalamo, maadaama ay qalad tahay, iyada naftirkooda inay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeyn maxkamadda. Waa maasan tahay.
4-tii Agosto xubnaha maanta maxkamadda sare la keenay ayaa dil toogashaha horey waxaa ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ha yeeshee maxkamadda sare ayaa looga fadhiyaa go'aanka raggan maadaama la horkeenay maxkamadda sare.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.